Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa salaamantii dhammaan. Waa Calisow aad u barteen saacadan oo kale. Every Sunday, maalin kastoo Axada, aynu ku hadlayna maanta cayaaraha Premier League. Premier League maanta la cayaaray waa Sunday. Maantana tiimkayga baa cayaaray, Man United. Man United wallahi waa naceebaysa maanta. Maanta waxa waa waxay ahayd cayaar oo aan loo adkaysan karin wixii dhacayay meesha. Waa disgusting, ma yaqaano. Brighton bay la cayaareen. Brighton baa maanta waxay ku dhufatay saddex gool Man United. Clubkaad arkaysid intaa leeg waxaasoo cayaartoow ay joogaan. Marka dhibka waxa waaye, saan idinku sheegay waa wiiga hore, tababaraha Jose Mourinho, tababarahana wakhtigiisu waa dhacay. Dadku ma fahansana. Waxa waaye, maxaan dhahaa, successkii uu samayn jiray wakhtigiisii, timekiisii uu Inter u cayaar, Inter tababaraha u ahaa, waxaan dhahaa Porto koobka u qaaday, Real Madrid koobka u qaaday. Marka waxa waaye, tababaro kasta wakhti buu leeyahay. Wakhtigiisii markuu dhaco waa inaad iska retire ayaa noqoto, waa inaad iska fadhiistay gurigaaga, ashahaya iyo buskudkaaga iska cunto waay. Laakiinse Jose Mourinho weli waa soo taagan yahay. Tiimkan wuu ku cayaaray, aad iyo aad uu bahdelay cayaartooga, aad buu bahdelay. Marka maanta in saddex gool oo ka badiyo, wallahi billahi, waa maanta waa shame, waa wax laga xumaaday akhirno, wax la daawan kara maaha. Lacag baan ku bixinay, meeshan aadnay, invest baan samaynay, weli waa tababaraha soo taagan. Waxa waayaan inii sheegayaan oo tababarahan in la ceeriyo waaye sida ugu degdeg badan, sida ugu dhaqsaa badan in la ceeriyo loo sameeyo, fire waaye. Gamekii maanta waxa waa very awful, wax loo adkaysan kara maaha, waa very disgusting, embarrassing. He lost his mind. Waa duqoobay, maskaxii baa isu dhex dayacday, waa isla weeyahay. Wuxuu mar kasta ku leeyahay waxaan ahay nin balaayo special baan ahay, tababaro khatar baan ahay, saan baan ahay. War saaxiib, waqtiga oo dhacay ma iska baxdido. Edward waxaan u sheegi lahaa, Edward ma aqaan inaad taqaaniine. Edward waxa waaye waa directorka Man United, waa ninka gacanta ku haya xagga financialka dhan, ma fahantay? Ninkaas waa in la dhaho, saaxiibow, adiga lafaanta xitaa xaaladda ma fiicna, waa in lagu ceeriyaa, ma fahantay? Waa in la ceeriyo waaye. Sidaan si wax macquula maa waa wax. Man City way badisay, lix bay ku dhufatay Huddersfield. Arsenal waa laga badiyey, Chelsea way badisay, Tottenham Hotspur way badisay. Saa markaa see ku dhici kartaa? Annagu waxaan rabnaa inaan sanadka inaan qaadno, go for the title, inaan koobka qaadnaan rabno sanadkan. Laakiinse saa wax u wadno, ciyaartooga iyo maamulka iyo systemka waxa waaye wax weyn baa ka khaldan. Waa in waxyaalo badan laga bedelo waaye, ma fahanta? Because ma cayaarna oo attack, counter attack kubad ma cayaarna. Waxaan cayaaranaa kubad oo iska, maxaan dhahaa, amateurs. Professional si professional ma cayaarano. Waxaynu cayaarnaa amateurs. Amateurs waa kuwa kubadaha heerka hadda ciyaalka baranaya camal oo kale. Bal waxaas fiiri, waxaasoo million doria: Lukaku, Pogba, Jesse Lingard, Martial, Lindegaard, Sanchez. War balbalaayadan waa almost $250 million invest and still they do nothing and they keep losing. See waaya khanoos, that's crazy, that's embarrassing, man. Wallahi billahi khano, Chelsea baa badiso, waxbaan aqoono Man City. Jose Mourinho markasta wuxuu ku leeyahay ani ciyaartoy saan waaye, aniga maxaan dhahaa lacag lama siinayo, kan waaye, too much excuse. Waxaan dhihi lahaa dadweynaha Man United taariikhsan, war ninkan in la ceeriyo waaye sida ugu degdega badan. We must fire this guy as soon as possible. It's unacceptable. Okay, in la ceeriyo ninka waaye. Marka waxaan dhihi lahaa maantana waa iska adsanaa, laakiinse gamekii labaad buu ahaa. Monday soo socda waxaan la ceerinaa Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur waa inaan ka badino waaye, waa inaan ka badino. Haddii kale waa baba Man United bay way ku dayso. See waaye akhno, waxaan waxa la adkaysan kara ma. Disgusting bullshit, unacceptable. Waxaan dhihi lahaa ninkaas share gareeya videoga, Website-ka badiya, wax kasta badiya, ma fahanta? YouTube-ka badiya in la eray ninkan soon as possible. Haddana si hadda ugu dhaqsa badan waxaan u diraya, waxaan dhahaa warqad degdega ninkan in laga ceeriyo sidii u dhaqsada badan. Ninkan waa in la ruqseeyo waaye, in la keeno waaye Zinedine Zidane. Saa idin ku sheegay wiiga horeba, Zinedine Zidane waa ina booskan lagu bedelo waaye. Waxaan rabaa inaan qabno Champions League, inaan FA qabno, inaan badino koobka, inaan soo laabano ee Man United la yaqaanay. We are the king of England baan ahayn anaga, waxaan dhahaa 20 sano ka hor. Soo ninka imta waxaan dhahaa waana baadeli, saas aqli ma. Markaas waa inaan ninkan la ceeray waaye. Anna hadda si degdeg ba telefoon u diray, waxaan dhahay waa ninkan in la ruqseeyo waaye. Waad ismaqlaynaa insha Allah. Sidaas iyo ismaqal dambe iyo next week on Monday, Tottenham Hotspur la socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.